Waxaannu joognaa maalin xasiloon magaaladii Laascaanood ee gobolka Sool ee muddada 15-ka sana ah nimanka gendiga ah ee dulinka ahi joogeen oo maanta xoraysan, dagaal muddo hadda dhowr iyo 20 cashaa soconayey. Marka koowaad waxaannu u sheegaynaa nimankaas, haddaannu nahay reer Laascaanood ama haddaannu nahay reer SSC, adar markii horena annaga unbaa gobonnimadeeda aad meesha ku joogteen oo ini haynay, dulqaadkayaga aad nagula joogteen, namaydaan qabsan, xoog kumaydaan imaanin. Maadaamaynu dad darisa iska ahayn oo Soomaaliyeed, waannu iska kiindaynay oo waa iskala kaaya joogteenoo waannu idinku ixtiraamayna joogista. Iyo haddii aad noqoteen wax gobonnimada aan waxba ka aqoon oo dadka inay dhibaan mooyaane aan wax kala garanaynin, oo aad reer Laascaanood iyo dadkii ini soo dhoweeyey iyo dadkii aad la joogteen aad qanjaruufo iyo taataabasho sidii dulinka iyo gendiga ka dayn weydeen oo aad dhibteen oo waxaad dishaan iyo waxaad xidhaan ka dhigteenna, dulqaadkii waa naga dhammaaday. 15-kaas sanuu nagaga ekaa. Maanta keliya waxa keliya aannu oggollahay waa inaannu iska kiindirno. Inaannu iska kiindirnaana wakhti badan naga qaadan mayso. Inta halkan joogta ee la soo ururiyey ee shacabka iyo isugu jirta iyo marya calasta iyo booliska xumaa ee Hargeysa fadhfadhiyey iyo intii ay jeesha idinka inay ahaydna, adeer, maanta ay weli fursad haystaan inay naga noqon karaan oo naga tegi karaan. Wixii maanta ka dambeeya waannu ka xidhan doonnaa jidadka, waannu go'doomin doonnaa. Xataa haddaanan xabad ku dilin, haraad iyo gaajay u dhiman doonaan. Waxaannu idin leenahay nagala baxa oo nagala taga. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, beesha dhexe ama beesha Isaaq waa kala duwan yihiin. Waxaa jira kuwo aannu isnaqaanno, isdagaal naqaanno, wakhti badan soo wada qaadannay. Waa beesha Habar waxa la yidhaahdo, maxaan sheegaya, Garxajis ama Habar Yoonis iyo beesha, maxaan sheegaa, Habar Jeclo. War waad og tihiin intii aynu dagaalladii hore ayna dhex maray ay inagu qaateen. Maanta deris baynu nahay, meesheenni baynu wada joognaa, waa wada degnaa, waa wada daaqnaa. Wixii uu maanta Muuse oo Gabilay u dhashaa sameeyaa idinka idinku hadhi doontaa. Ilaa iyo hadda waxaannu ininii sheegaynaa inaannu fursad labaad ini siinayno wiilashiinna iyo dhallinyaradiinna inaad kala baxdaan waxa Muuse wato iyo reer Gabiley. Annaga iyo reer Gabiley iyo Sacad Muuse iyo Habar Awal waa isu soo hadhaynaa, waana na baran doonaan, iminkana na bartee. Idinka mar labaad shalay waad ogeydeen maxaabiisaad leedihiin iyo dhaawacaad leedihiin baa la gudbiyey Habar Jecloy. Meeshaad joogteen baa la inii ku keenay, waa la inii ixtiraamay, lama dilin, waxba lama yeelin. Dhaawac waxa la yidhaahdaa dhaawicin baa loo sameeyey, waa la daaweeyey. Maantana kuwo kalea weli meeshii jooga. Intaasina waxa la yidhahdaa haddaydaan kala bixin waa nugu dhimanayaan. Qorilugud baad joogtaan, Caynabaad joogtaan, Oog baad joogtaan, halkanaad wada joogtaan, geelii iyo adhigii iyo xoolihii baa wada daaqaya, nabad baad ku joogtaan. Haddaydaan dagaalka iskaga bixin nabaddaa kuma joogi doontaan. Caynabaad ka qixi doontaan, Qorilugud baad ka qixi doontaan, ilaa Burcaad ka qixi doontaan. War nabadda ilaashada, wada daaqeenni iyo wada jidhkeenni iyo wada jooggeenni ilaaliya, dagaalka iskaga baxa. Muuse nimaan kuu rari doonin yuusan kuu furin. Muuse meel inii geyn maayo oo iskaga taga. Qolada Garxajis ama Habar Yoonis abaal baannu haynaa, inkastoo weli wiilashoodii meesha joogaan, haddana sida ay nabadgelyada iyo dantooda iyo wada noolaanshaha iyo wada derisnimada u garteen waannu abaal baannu ugu haynaa, waa u ognahay. Habar Jecle mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa ku celinaynaa. Muuse iyo inta uu watay iyo Habar Yoonis iyo nimanka Gabilaya wixii ka shisheeye ka yimi, iyaga waa isnaqaannaa. Inta waxa la yidhaahdo ku filanna waa ognahay, waana ku samayn doonnaa insha Allahu, tallaabaannuna ka qaadi doonnaa.
Og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.